Ururka Codka Haweenka Beelaha Lahaybsooce ee Fasamwa ayaa kulan ballaadhan oo lagaga hadlayay sidii ay beelaha Lahaybsooco kuraas cayiman uga heli lahaayeen siyaasadda dalka, gaar ahaan golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka, ku qabtay Hotel Barwaaqo ee magaalada Burco. Kulankan ay kasoo qayb galeen badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Master Ubaxle, xildhibaan Kayse Cabdiraage oo ka mid a golaha deegaanka Burco, madax dhaqameed, haween iyo dhalinyarada beelaha Lahaybsooco, mas-uuliyiinta ururka Fasamwa iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa kulankani ka hadlay gudoomiyaha ururka Codka Haweenka Beelaha Lahaybsooco ee Fasamwa, Marwe Nimco Iidsalaan, oo ku dheeraatay muhiimadda ay xambaarsan tahay kulankani, iyadoo madaxweynaha Somalilandna ku canaanatay sida uu khudbadihii uga reebay kootada ay xaqa u leeyihiin beelaha Lahaybsooco.
Kulankan haddii aan wax yar ka idhaha ujeedadiisu waxay tahay, kulankani waxa uu la mid yahay kulanadii xidhiidhka ahaa ee aanu ka qabanaynay dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo aanu ku wacyigelinaynay beelaha laga tirada badan yahay siday uga qayb qaadan lahaayeen horumarinta iyo ka qaybgalka talada dalka. Aad baanaan ugu faraxsanay inaanu ku qabanno gobolkan. Ta koowaad waxay tahay, waxaanu aada iyo aada uga xunnahay hadalladii dhowaan kasoo yeedhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ee ku saabsanayd arrinta kootada loo qoondeeyey haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay. Waxauu madaxweynuhu ka sheegay laba meelood oo caan ah ama public ah, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen shirweynihii xisbiga Kulmiye iyo khudbad sanadeedkii uu ka horjeediyey labada gole. Waxa uu ku sheegay in kootadii dumarka la ansixiyey, laakiin soomana u hadal qaadin ama kumabuu soo darin beelaha laga tirada badan yahay, waxaana uu ku koobay haweenka oo keliya. Arrintaasna waxay nagu noqotay ama ay nagu abuurtay niyadjab iyo welwel dheeraad ah. Waxaanu aragnay arrinta kootada habka keliya ee aanu kaga qayb qaadan karno inay tahay arrinta kootada siyaasadda dalka, habka keliya aanu kaga qayb qaadan karno siyaasadda dalka inay tahay arrintaa kootada ah. Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, waxaanu cod dheer kuugu sheegaynaa inaad nagala soo ama miidiyahaan u marinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, waxaanu cod dheer kuugu sheegaynaa in aanad nagala noqon wixii aad hore noogu baasgaraysay oo ah kootada, annagoo u arkaynaa tallaabada aad kootada ku hirgelisay mid geesinimo ahayd oo taariikhda baaldahabana kugu geli doonta.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Master Ubaxle oo sheegay in ururkani had iyo jeer uu ka shaqeeyo siday xaqooda u heli lahaayeen beelaha Lahaybsooco. Waxaa kaloo uu ku nuxnuxsaday muhiimadda ay kootadani u leedahay beelaha Lahaybsooco.
Inaynu dhaqankeenna iyo diinteennuba ay tahay mid hanaankeedu aada iyo aada u suuban yahay, oo wax kala koreeya iyo wax kala sarreeya iyo wax kala mudane aanay jirin. Dad islaama baynu nahay. Kitaabkeenna munasalkaa waxaa ku taallaa "Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum", oo macnihiisu yahay ka idinku mudani waa ka xagga Rabbi idinku cabsida badan. Sidoo kale yaa bani aadamka u fadilan? Cidda Ilaahay wixii uu yidhi u hoggaansantaa ee Alla ka cabsataa u mudan. Taa sharciyan ma nihin ummad diintooda iyo kitaabkooda uu kala sarraysiiyey. Dhaqan ahaanna ummad baynu nahay wada nool, isku mida, isku aragtiya, isku ceela, isku dhaqana, ilaa intii Ilaahay abuurayna wada noolayd oo aan kala mudnayn.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan Kayse Cabdiraage oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Burco iyo xubno odaya dhaqameed ah oo ka mid ah odayaasha beelaha Lahaybsooco ee ku dhaqan magaalada Burco, kuwaasi oo si wada jira uga hadlay kootada iyo faa'iidada u leedahay waddanka iyo beelaha Lahaybsooco.
Horta waa midnimo. Wax waliba waxay ku yimaadaan midnimo. Wax waliba waxay ku yimaadaan isku tiirsanaan. Wax waliba waxay ku yimaadaan qalbi sugan. Waxa weeyaan oo aan idinku boorinayaa horta marka hore inay midnimo timaado oo dalkiina iyo dadkiina horta aa isu taagtaan oo inaad dadka la mid tihiin oo wax qabsan kartaan, cududiinnana aa muujisaan.
Qarankan Somaliland way soo jeediyeen in kooto la sameeyo. Waxaa la soo diray guddi xog ururin oo qaranku soo diray oo madaxweynuhu soo diray. Gobolladay mareen dhammaantood, halkay noogu yimaadeen, warbixintii baanu bixinnay inaanu kootada qaadanno oo rabno.
Diyaar u nahay baanu guddigii u dhiibnay.
Maaha markii u horeysay kulan noocan oo kale ururka Fasamo uu ka qabto gobolkani Togdheer, waxaana kulankani ka mid ahaa kulanada wacyigelinta inta badan ururkani ka fuliyo gobolada dalka. Waa Khadar Cabdirasaaq Suleymaan, shabakada caalamiga iyo Hadhwanaag News, magaalada Burco.